Maamulka degmada Bookh ee gobolka Dolo oo waayadan dambe cagta saaray waddadii TPLF, iyaga oo xabsi iyo jirdil ku hoos wada shacabka degmada Bookh. Duqa degmada Bookh Fawsi Ismaaciil Xaashi ayaa shalay xabsiga u taxaabay Taysiir Jaamac Barre oo markaasi aan lagu haysan wax kiis ah, hase ahaatee ujeedku yahay sidee uga hadashay dhibaatooyinka iyo baahiyaha ka jira deegaanka. Taysiir Jaamac oo dhaliishiisii ugu dambeysay ay markaasi ku wajahnayd maamul xumada iyo waxqabad la'aanta baahday ee ka jirta deegaanka iyo sidoo kale qashin buuxdhaafiyey goobihii bilicda degmada, isla markaasna dowladda hoose iyo weliba shaqaalaheeduba aanay wax xil ah iska saarin arrinkaasi oo uu markaasi ka hadlay ganacsada Taysiir Jaamac ayaa iyaguna ka mid ah sababaha xarigiisa. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo horay u sheegay in deegaanka ay ka jirto xorriyatul qowl ayaa maamulkani degmada Bookh waxay markaasi qaadeen waddadii ay caanka ku ahayd kooxdii diiratada ahayd ee TPLF, taas oo markaasi ahayd xarig iyo xasuuq bulsho. Dhinaca kale, dowladda ayaa ilaa hadda aan ka hadlin xarigga Taysiir Jaamac Barre oo kooxdan xilka ka sii degaysa ay xabsiga dhigeen. Cabdikhadar Bedel, guddoomiyaha wakhtigiisu idlaaday iyo kooxdiisa ee degmada Bookh ayaa ku carabaaba'ay xarigga iyo jajuubka ay kula dhex wareegayaan shacabka kadib qiimayn ka dhacday degmada, taas oo la qiyaasayo in xilalka laga qaadayo dhammaan maamulka hadda jooga.